Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Shirkii magaalada Muqdisho oo ma arkayse macnihii sidaan horaan idinkugu sheegnay 2 maalmood aanu ka badnaan doonin gabagabadiisii oo hadda la joogo, laakiin ma arkayse warbaahinta aanay ka soo warramin ayaanu jecelnahay dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow inaan warbixin idinka siino. Dhegaystayaal, daawadayaal, warbaahinta Southern Media Corporation horaan waxay idinla wadaagtay shirka magaalada Muqdisho in 2 maalmood ka badan aanu socon doonin sida qorshaha uu yahay maamulka Allah wata. Haddaba shirkii maanta ayuu soo idlaan doonaa, maanta ayaa la soo gebagabayn doonaa. Warmurtiyeedkana waxaa la soo saari doonaa galabta ama caawa haddaan qorshaha waxba iska beddelin. Warmurtiyeedka maxaa ku qornaan doona? Qodobada warmurtiyeedka ku qoran ayaan idinla wadaagaynaa oo haddaba sii qorta, hadhowdii sheega dee ayaan idin dhihi doonaa haddii meydka cafiya aan la dhihin. Oo waxaa weeye waxa hadda aan sheegnay hadday soo saaraan, hadda ma arkaysa inaan wax la soconnana waa qiraysaan markaasi. Horta shirka waxaa la yidhi waxay ku soo qorayaan warmurtiyeedka hadda macnihii Xasan uu rabo inuu soo saaro. Shirkii wuu dhammaaday, guuluu ku soo dhammaaday. Saddex qodob ayaa ugu waaweyn, inta kale waa macnihii nacnac waay. Qodobka ugu horeeya, muddo sanad ah gudaheeda in la aado doorashooyinka golaha deegaanka. Sanad gudaheeda in la aado doorashooyinka golaha deegaanka. Warka inaad fahamtid isku day. Qodob waa kaasi. Marka doorashada la aadayo golaha deegaanka waa maxay? Waa doorasho qof iyo coda waay. Okay, muddada sanadkaasi maxay ku joogayaan dowlad goboleedyadan hadda la jooga sida Lafta Gareen, Qoorqoor iyo ninka la yidhahdo Axmed Madoobe, waxaan dhihi lahaa ninkan Guudlaawe? Maxay kula joogayaan? Waxay kula joogayaan muddadaasi sanadka ah muddo kordhin oo sanad ah. Laakiin Lafta Gareen ayaa hadlay, wuxuu yidhi dhegaysta, haddii hal sano lagu qoro muddo kordhin inna la siiyey, haddii hal sano muddo kordhinna la siiyo, taasi ceebay nagu tahay, ma lagu qori karo hal sano oo muddo kordhina inna la siiyey. Sidoo kale wuxuu yidhi haddii qofii cod lagu qoro warqadda oo cad, waxaa weeye ceebay nagu tahay. Marka hoosa loo dhigo Lafta Gareen sida uu ku dooday, wuxuu yidhi ma arkaysa macnihii golo deegaan doorasho ha la aado, that's fine, muddo sanad ah. Okay, meesha aan u socnaana waa qof iyo cod, waa isku raacnay, laakiin warqadda macnihii yaan lagu qorin qof iyo cod in la aaday, yaan lagu qorin in muddo sanad muddo kordhinna loo sameeyey. Hadda ma fahmaysaa? Marka waxay doonayaan inay soo saaraan dalka Soomaaliya golo deegaan ayaa muddo sanada gudaheeda aan ka qabanaynaa, iyadoo laga gaabsanayo ma arkayse muddo kordhinta sanadka ah, iyadoo laga gaabsanayo qof iyo cod baa la aadayaa, taana waa laga gaabsan sida ma arkayse macnihi haddaan hadda qodobkan wax laga bedelin. Tan labaad waxaa weeye in ma arkayse macnihii la aado dagaalka khawaariijta ka dhanka ah sida ay ku soo qorayaan, dagaalka khawaariijta lala galaayo ma arkayse macnihii in la aado iyo dowlad wanaag, waxaasay ka sheekaynayaan. Marka hal qodob ayaan anigu ka soo qaadan lahaa qodobadan, waa qodobka ah golo deegaan ayaa la aadayaa muddo sanad ah, waa in lagu soo doortaa golayaasha deegaanka. Waa kan hadda Baraawe maanta diyaaradaha ay ka xaniban yihiin oo ma arkayse la yidhi golo deegaan doorashadeeda ha la galo, iyadoo golaha deegaanka doorashada Baraawe aanay dhammaanna wax diyaarad ah kama degayso. Waa kan hadda Baraawe la leeyahay. Marka arrintii golaha deegaanka ayaa ma arkayse macnihii waxay tusaysaa in doorasho qof iyo cod ah, one man one person ama one man one vote, Xasan Sheekh Maxamuud in qorshihiisa uu doonayo. Horta war murtiyeedkaasi sidaasaa lagu soo qoray. Galabta ama cawadana idaacadaha fiiriya oo waxaad fiirisaan telefishinka qaranka iyo Villa Soomaaliya meelaha ay wax ku soo qorqoraan, eegaana hadda kuu sheegaya. Okay, war murtiyeedkaasi Waa qofii cod marka, ama ha lagu caddeeyo qofii cod toosan, ama ha la yidhaahdo golo deegaan ayaa doorashadiisi la aadayaa sanad gudaheeda. Waa qofii cod oo dhammaystiran. Axmed Madoobe xaguu joogaa? Kenya war ayay ku soo celisay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay ku tiri, saaxiibow, haddii aad diyaar u tahay Axmed Madoobe iyo adiga inaan idin dhexdhexaadino, annaga doorkeenna waa qaadanaynaa, diyaar baan u nahay. Adnama kuwa eexanayno, Axmed Madoobena uma eexanayno. Intaasay ku soo war celiyeen dowladdii Kenya. Waayo xalay waxaan kuu sheegay in uu ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, haddii Kenyaatigu ma arkayse macnihii Axmed Madoobe ay ii sandullayn waayaan oo ay soo daba fariisin waayaan, macnihii iyaguna dalkan ka saaraya. Hadal noocaasa xalay life inaan kugula wadaagaan u malaynaya siyaasadaha culus. Marka haddaan warka soo ururiyo ama aan soo koobo, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye iyo Kenya iyagana intaasaa dhex martay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa kuu saaray marka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo tiimkiisii iyagana way kulmeen, waxay wacad ku mareen haddii Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse uu go'aansado in doorasho qof iyo cod ah dalkan Soomaaliya inuu ka qabto, hadduu go'aansado in dagaal toosa ay la gelayaan xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud meel walba oo Soomaaliya ay ka joogto, hadday gobol tahay iyo hadday caasimad tahay. Sidoo kale sida aan xalay kuu sheegaya, riyaan arkay macnihi Galmudug saasaa dhacaysa, Mahad Salaad iyo Liibaan Shuluqa lagu socda aan ku dhahay. Qolyihii Galmudug mucaaradka ahaa dhammaantood waxay qaateen hubkooda iyo saanadooda, waxay ku qulqulayaan Galmudug iyo Dhuusamareeb bay ku qulqulayaan. Haddii ma arkayse doorashada dadban la qaban waayo oo ma arkayse ay dhici weydo, naaraha la yska waraabinayaa meesha loo yaqaana Galmudug, shidaalaa la qodaa iyo sheekooyinkaasi adaa lagu dhahaa, waa la isku afuufayaa. Aniga marka waxaan rabay meeshaan inaan fariin u mariyo hawada dadka Soomaaliyeed oo dhan, inaan u digo waa walaalahay, gaar ahaan dadka ka soo jeeda qowmiyadda Mayland ama Digil aw Miriflaha ku abtirsada iyo Biimaal. Haddii Galmudug hanti ay kaa taallo, waa joogi kartaa, waa dhul Soomaaliyeed. Haddii ma arkayse macnihii Hirshabeelle hanti ay kaa taallo, haddii ma arkayse magaalada Muqdisho hanti aa ka naxnaxaysta ay kaa taallo, waxaan kugula talinayaa hantidaada kala soo bax inta ay goori goor tahay. Fiiri, Hirshabeelle iyo Galmudug iyo magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda dagaalada ugu culusaa ka dhici doona. Weliba waa lagu hooban doonaa dagaaladaasi. Galmudug haddaan ku dhahana Mudugaa ku jirta, hadda ogow, waa lagu hooban doonaa, ma ahane tii dheeraydaa ka dhacaysa. Xasan Sheekh Maxamuud galabta warqadan hadduu soo saaro, wixii ka dambeeya dalka dagaal buu galay. Warqadaasi qofii cod hadduu soo saaro, dalka Soomaaliya dagaal buu galay. Soomaaliyow, haddaad dhegan leedahay, dagaalkii la sugaayey buu galay dalka. Dagaalkii la sheegi jiray oo la sugaayey ayuu galay. Ilaa iyo bisha Juun sanadka 2025-ka haddii aan wax laga qabanin Abdicasi, yani Xasan Sheekh Maxamuud dalka isagaa la wareegaya, amar Ilaahay waa gooni. Iyagana waxay ku dadaalayaan bisha Juun intaan la gaarin in Xasan Sheekh Maxamuud dalka Soomaaliya laga afqabto. Haddii la afgaran waayey oo ma arkayse wixii ummadda Soomaaliyeed ay u dhiibatay siday ugu dhiibatay haddii laga waayo. Marka war murtiyeedkaasi macnihii waddo ayuu bixin doonaa galabta. Kolley hadda ani life aan kusii sheegay, idaacadaha sii fiiri, ma arkayse macnihii galabta ayaanu wada eegi doonaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Sheekadana meel xun bay ka degatay. Galmudug ayaana ugu daranba oo macnihii qolyihii mucaaradka ahaa Hirshabeel, waxaan dhihi lahaa Mahad Salaad iyo Liibaan Shuluq iyo tiimkaasi dhammaantood waxaa weeye hubkooda waxay u wataan Galmudug bay u wataan. Qofii cod haddii afkiisa ay ka soo baxdo, xabadda inay bilaabaan bay doonayaan. Intaasi waa fahamtay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo tiimkiisana xabadda inay bilaabaan bay doonayaan. Maba sugaynay dheen macnihii sanad inaan jaanis siina Xasan Sheekh Maxamuud, wax qabta maba ahanba. Ninkan wuuna dhibaateeyey, bahasha hadda ayay ma arkayse bilaabanaysaa, hadda ayaana ku kala baxaynaa, hadda ayaan ku kala baxaynaa. Horta walaalayaal, xisaabta meeshaasay joogtaa haddii Ilaahayga awoodda leh uu ka raali noqdo. Marka dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalaha, dalkii xaaladiisa meel xun bay martay. Dalkii dagaal inuu aaday u badan tahay.
Marka hadhowdii macallinka lugeeyow maxaad waxaan u sheegi weydeen hana dhihina. Dalka dagaal uu aaday. Korneylka ayaa qadka ku jira. Korneyle, soo dhowow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Korneyle, Xasan Sheekh Maxamuud war murtiyaduu soo saarayaa saacada gudahooda, waxaana ugu qoran doorasho golo deegaan ha la aado, muddo sanad ahna macnihii ha lagu qabto. Mucaaradkiina hubkooday sifaysteen, waa xabad bay taagan yihiin. Maxaa ka dhalan kara golo deegaan? Soo qof iyo cod maaha ya?
Waa khasabkaas qof lacag inuu noqdo golo deegaan.
Waay, Xasan Sheekh Maxamuud marka macnihii ma u shaqayn doontaa? Marka maxaa ka dhalanaya bal war murtiyeedkan aan hadda soo bandhignay, ma arkaysa iyadoo la soo saarin hadda aan sheegayno?
Maniyahow, Xasan Sheekh dhiig inuu daato u tashtaye. Soomaalida mar hore aan u sheegay meeshan waxa weeye Xasan Sheekh wax kastoo ku daya, wixii uu socday inuu socodsiin karo waa socodsiinaa, waxaan socon karana inaa feer iyo xabad laaga celiya. Hadday dhici wayso Xasan waa ku socodsiinaa soo asaga rabo meesha rabona gaara. Dadkan aamusan waxay u aamusan yihiin gardara cad. Ninkan in laga aamuso maaha, heerkan ayagaa gaarsiiyey. Fircoon markii la weydiiyey yaa Fircoon kaa dhigi, wuxuu yidhi idinkaa iga dhigteen oo markasta ilaah iga dhigaya. Marka Xasan Sheekh aamusnaantan Xasan oo dadka ka fikiraya waddankan inuusan dhiig daadanin waa khaldan yihiin. Waddankan dhiig oo u baahan yahay, haddaan dhiig la daadinin Xasan waa dadka walaalo wax ku laheen ee waryaa wax ku leh, waryaa in layska dhaho u baahan yahay Xasan Sheekh.
Waay.
Haddaan waryaa layska dhihin ma joogsanayo.
Waay. Cornel, laakiin war murtiyeedkan aad baa loo wada sugaayey, ma arkaysa ishaa lagu wada haayey, weli sooma bixin, laakiin shirkii 2 maalmood hadda lasoo gebagabeeyey. War murtiyeedkan hadda wuu qoran yahay. Waxaa ku qoran la dagaalanka argixisada iyo waxaa ku qoran in golo deegaan muddo sanada la aado. Cabdicasiis Lafta Gareen baa wuxuu yidhi warniyow sanad haddii inna loo kordhiyo warqadda lagu qoro ceeb waaye, muddo kordhinta ha la dhaafo, ha loo aamuso bes. Sidoo kale macnihi qof iyo cod oo qayaxanayaan lagu qorin si dadka aanay u kicin. Marka golo deegaan muddo sanad gudahooda in la gelayo leh lagu soo koobo. Marka Sheekh Mahad Salaad iyo Liibaan Shuluq oo doonta la saarnaa Xasan Sheekh Maxamuud, iyaguna hubkooda macnihi Dhuusamareebay u socdaan oo haddiiba warqadaas ay soo baxdo xabadda inay bilaabaan ay rabaan Mudug iyo Galguduud tan ugu dheer inay ka dhacdo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed sanad maba sugaynuu yidhi, haddaan kusii bilaabaynaa, ninkan waddanka meel xunuu u wadaa. Marka waxaasoo dhan marka la isu geeyo natiijadooda maxay kusoo ururaysaa?
Consequencega Soomaaliya dhimanaysa. Anigu waa filaya waxaan inay dhacayaan, waana loo baahan yahay inay dhacdo. Anigu waa la qabaa raggaas inay xabadda ridaan hadeer, waayo haddii aan hadda la ridin berri meel xun oo aan laga soo noqon karna. Hadda inay ridaan oo wax yaroo dhintaan lasoo gabagabay, laakiin Xasanna markaas sandulyo aaga noqona. Waxaana wada aslanka shir ma jiraba, shirkaana khalad eeba inay ka aamusaan, waayo shir loo dhan yahay meesha ma joogaanba, cid joogta ma laha shirka. Shir aan loo dhammayn waa shir oo iska wato Xasan. Marka waxaa shirka bay ahayd inay ka hortagaan oo ay xabadda ridaanba shirkanba, inay shirka xabadda inay sugaan ma ahaynba. War murtiyeed iyo sheekooyinkan shir ma jiro, inay UN-ka u tagaan yidhahaan shir ma jiro, ninkaan qabsada, haddaa qabsan wayseen xabadaan daba la gelinayna asaga iyo shanta saddexda qof oo u timidba. Kaasaa khalad ahaa ka aamuskiisa.
Waay.
Khaladka koowaad Xasan isku mahdiyeyba waa kaas.
Waay, xabaddan hadday dhacdo waxay isqabsan doontaa Galmudug, Hirshabeelle ilaa iyo Muqdisho, sida hadda macnihi la saadaalinayo meelaha ugu daran waay. Sow dhibaata kuma ahan shacabka Soomaaliyeed marka maanta oo iyaguba sicir barrahay?
Mar walba shacabka qiimaha bixinaya, laakiin qiimaha hala bixiyo ma xumo. Isagana dadkan isaga la socdana wax waa ka dhimanayaan, dhankan kalena wax waa ka dhimanayaan, markaasoo xal imaanaa. Cirbadda xanuunkeeda adoo dareemin daawadeeda ma dareemayso. Cirbadda markii lagugu diro marka hore ah inaad tilaahid waay, axdaasaa loo baahan yahay, markaysa daawada imaanaysaa. Aamusnaantan daawo ma aha, xishood ma jira meeshan, waa tii qofkii tiisa galaa dhimanaysa. Xasan kooxda oo wata hala arka, waxaa la rabaa Xasan in xabadda lagu rida, hala arka yaa u dagaalamaya, ma calool u shaqaystayaala, ma masaari, waa loo baahan yahay. Wallahi aadan, this is waxa waaye reegalada adduunka dhan ka jirta waay. Waxaa la fiiriyaa heerkulkaaga meeshuu taagan yahay inay xabad gamaan. Mar kasta waxaan ugu celcelinay tahay Xasan maxaa u qarsan, Xasan heerkan wax ku hanjamaya, warmutiyaa soo saara sida aniga wata, yaa u qarsan Xasan. Waa inay bilaabaan xabadda si loo arka Xasan waxa hoosta ugu jira inay soo gutaacaan. Haddii kale lama ogaan kara Xasan sirtiisa. Xasan sirtiisa waxaa la ogaanaya inay xabad dhacdo. Haddaysan xabad dhicin Xasan waa sii wataa hoosta wax ka asaaseeyaa. Marka Ma askar reerkiisa ahaa, ma askar masaaradii u keentiya, ma Colombiana, ma kuwa Imaaraadka soo karaysatiya, ma Afrikaan asa u shaqaysa? In las arkaa la rabaa. Xabaddan waxay soo butaacinaysaa nin walbow tabartaada, xaniyaha nin walba intuu la egyahay, markaasaa lagu kala baxaa ama xal degdega imaana oo teendhada loogu noqonayo. Xasanna warkaan oo wado sandullo inuu ku joojiyo markaas waynan ahayn iidana soconayso, mana loo baahna tan.
Waay, laakiin Cornele, ma arkayse macnihii Cabdicasiis Lafta Gareen in uu yidhaahdo doorashada golaha deegaanka waan gelaynaa, laakiin muddo sanad, yani muddo kordhinta sanadka ayaan warqadda lagu qorin, yaan lagu qeexin, maxay tusaysaa taas?
Khiyaanada Xasan.
Warbixintii aan sheegi jirnay ma soo baxday marka Lafta Gareen in ma arkayse macnihii tiimkan heshiiskan riwaayadda inuu ku biiray ayaan sheegay kulankii hore ee kan ka horreeyey, inay soo baxaysa ma moodaa?
Waa cadday, waaba soo baxday. Xasan inuu jeebka geshto Lafta Garan hadduuba arrinka khaa'inimo galay ee khiyaanada Xasan wax ka ogolaada uu leeyahay sanad yaa lagu qoran, sifadii aad ku sheegtay ku soo baxday. Ninkan warkiisu waa cad yahay, hadduuba asagaba hadduu u horseedayo in khiyaano ummadii lagu
Waayo, dad baa markaasi waxayna lahaayeen ha degdegin, ha fududaanin, ma arkaysa Aadanow, ninkan wax kalaa u laaban. Mar kaleu ku laba noqday haddana macnihii warqadda qaybuu ka yahay feermadeeda. Marka macnihii ma annagaa been sheegayni?
May, may, may. Ilaahay wax qofka Ilaahay markuu wax ku ilhaamiyo